Kani waa socdaal ay bahda SRTV ugu kuurgalayaan habnololeedka miyiga. Dhallinyaro magaalada ku caqliyeystay sidanada ayaana weheliya, kuwaasi oo u arka kaftan iyo mala'awaal goob inta badan lagu sheego xayawaanaadka dadcunka ah. Hawdkani waa aagga Dulqabow ee gobolka Quraxay. In badan sheeko ayaan ku maqlay, balse hadda waxaad mooddaa in ay tahay wakhtiga ugu fiican ee aan sahmin karno. Dhulku waa dugaad oo dhowr roob oo lagu diirsada ayaa ka da'ay aaggani. Jiiqjiiqda iyo sawaxanka xayawaanaadka duurkanina waa mid dhagahayaga si talanteel ah ugu dhacaya. Ku dhowaad 5 saac oo barqinimo ayaannu magaalada Qabridahar ka soo baxnay. Haddana saacaddu waxa ay cagacagaynaysaa abbaara 11-kii galabnimo. Xilligan waa xilli aannu u barannay in aannu casariyeyno oo qaxwo iyo wixii la halmala ayaannu suuqa u raadsan jirnay, laakiin hadda wakhtigu wakhtigii ma ahna oo waxaannu joognaa kayn aanan aqoon hore u lahayn, waxaannu kala kulmi doonana aanan saadaalin karin. Daqiiqada kadib dhulka ayaannu ku foofnay, maadaama dhulka Soomaalidu uu yahay mid hodan ah oo khayraad dihin oo caafimaadka u fiican uu Eebba ku manaystay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anu waxaa la dhahaa Maxamuud Yuusuf. Waxaa weeye meeshan eega hadda aan joognana waa Qabri Deri. Marka Qabri Deri oo nimcaysan oo roobka si fiican u helo, deegaan leh oo lagu barwaaqoobay, oo dowladeenadii maxaan ku dhahay nala socdato, oo maxaan ku dhahay hay'addii gaadhigii nala socdo hadda oo Qabri Deri dhex taagna qaariga hadda kaameeradu hadda ay ku socoto. Marka waxaa weeye nimcada waxay ka qabto dee dhirtii Ilaahay way fara badan tahay. Maxaa lika ka baxay, likihii baa iyaga hadda yaallo oo kan hadda gacanta lagu haya waa like. Waxaan waa bunkadii, waxaan kabtan dhexda waxa kaga jira eniyihii baa kaga jira. Waxaa weeye labadaba waa la isticmaalaa, waa la cunaa, waa dawo. Marka calool fadhiga xitaa maaragtay markii yar daberiya waxaad yeelato ka dawo weeyaan, ninkii yaqaanaa garane. Marka isticmaalkiisa marka waxaad isku aragtaa eega baashan aad cunto wax weyn baa iskaga garanaysaa. Marka sidaa weeye insha Allah waa.
Dhirta laga qadhaabsado dhuunyaalihii iyo dhafaruug bislaatiyo midhaha la dhuunyado iyo daaqsin xabageed oo dawaysa dhabarkiyo tamayuluq dhadhaar la eg, nin dhadhamiyey baa oge waa dheef qaaliya. Waxay ka mid ahayd erayo markaasi lagu xusay dhaantooyinka loo qaaday deegaanka Soomaalida.
Dhirta laga qaraabsado dhuunyaalihii iyo dhafaruur bislaatiyo midhaha la dhuunyado iyo dhuuqsin xabageed oo dawaysa dhabarkiyo tamayuluq dhardharle, dhadhamiyey baa oge, waa oge, waa dheef cajaa'iba.
Inta badan waxaa la arkaa in laga cararo goobaha lagu sheego libaaxa oo ah xayawaan xeelad badan oo ilbidhiqsiyo wax ku dila, laakiin annagu waxaad mooddaa in aannu u aragno kaftan iyo ciyaar ciyaar oo waxaannu raadsanaynaaba raadkiisa iyo goobaha na loogu sheego.
Meesha waa lagu yaqaanaaba arladan libaaxa iyo waxaas miya?
Waa lagu yaqaanaa.
Hay.
Xeradiisii weliba.
Xeradii libaaxa oo xeradii libaaxa hadda ku jirtaan baadna leedahay.
Waan tani.
Hay.
Hadda wuu ku arkaaba.
Haye, weli ma aragteen inigu libaax? Ma is aragteen?
In badan ma arag.
Hay.
Oo kale.
Waxbana moon de waad iska cararaya miya wax libaax soo kii dad cun baalka la dhihi jiray aragtidiisa.
Libaax waa laba kala nooc de, midna waa un dadqaadka.
Hay.
Midna sida waa dhan buu cararay.
Hay.
Wadooyinku ku saxan dee hadduu kaa ilaalana dee aduu qaabo badan buu sameeyaa baalku.
Hay.
Dee libaax wax xaalaysi gaari kara maaha de.
Sax.
Oo kale.
Oo eeg maan carar halkan libaax baa eega leedihiin, waa arlada libaaxaad ku jirtaan.
Xeradii libaaxa jirtaa.
Marka eega haddaan eega xarkan iska qaadno maan arkayna libaax?
Waa laga yaabaa.
Inaad aragtaan, Ilaahay
Waa dhacdaa.
Ilaahay naga nabadgeliyo, Ilaahay isma kaa tuso.
Aamiin. Ma hoos baad u noqonaysaa eeg?
Haa, xagga waxaan u soconnaa Galaadiid.
Dhulku libaaxu aad buu ugu badan yahay. Laagahan laagtila maraba waa lagu arki. Cabsi badan baa laga qabaa.
Dulqabow meesha waxaa loogu bixiyey waa meel qarun ah, waa meel haddii Alla kuu sugal yahay waraabaha iyo geela uu ka daaqsadoo ku hadho. Waa dhulka meesha ugu cimilad fiican ee ugu daaqeen fiican, waa meel hodana.
Anuu nin reer baadiye ah oo libaaxa codkiisa yaqaana iyo dhurwaagu codkiisa yaqaanaanahay. Dhurwaagu waxaa jirta afgarashaa jirta xilli uu baadida markaa daydayeyso, uu baadi inuu arkay oo xoolaha inuu cuno uu rabo cod u hadlaa jirta. Xilli libaaxa markuu arko codkiisa aad garanoo libaaxa inuu haysta aad garani baa jirta. Marka waxaan dareemay inuu caawa libaax arkay. Laba libaax, laba dhurwaabaa markii ciday inay libaax caawa haystaan yaan ogaaday. Libaaxdii noocaas ahayd ee saa u fara badnayd sanadka qabalaha Xagarwarrab Maxamed Cabdidaahir geel hoostiisa gala ayay dileen. Libaaxdii aad u fara badnayd markii ay dileen yay wiilal sun u mariyeen halo. Libaax madow, libaaxyada waxaa noogu daraa libaax madow oo birtaa kaameerada midabkeeda u eg oo markuu kugu soo socda aadan arkin, oo madow oo dhuxul la yidhahdaa yaa ka mid ah. Saddex libaaxoo wada socon jirta iyo laba libaaxoo wada socon jirta. Laagta la yidhaahdo Bawa, buurta Bawaad, Muraasagaleen baa la yidhahda, waa xarunta libaax. Muraasagaleen libaaxu wuu ku dhalaa. Shawliga Dhuur wuu ku dhalaa. Shawliga Dhuur waa galduulaan oo xabashadu u bixisay Dulhowd. Waagii ONLF iyo dowladdu Axmaaradu ay saysan jirtay, Dulhowd waxaa loogu bixiyey. ONLFtu waa dhul howd oo markay gasho Axmaaro gasho ku faa'iidaysta, Dulhowd baa loo bixiyey. Meeshaa shawli baa ka baxa, waa shawli dheer oo Ilaahay qoray. Shawliga noocaasa heermar maxaa jirta libaaxa aanu u marweynayn oo wixii ruuxii yidhaahda kacab yidhahda uu korka kaga dhig, xoolihii yidhaahda kacab uu celini. Libaaxdii noocaas ahayd markuu Maxamed Cabdidaahir uu suneeyey saddexdii libaax, kii dhuxu lahaa iyo labadii kale, wiilal geejiraa inay un ayagoo iska socdo soo derdereen labadii waaweynayd oo meel taalla dhuxulla fayowya. Sida haadka uu u lala ama diyaaraddu ay dusha u socotay, labadii wiilin baa waxay arkeen waxun libaaxiioo ku soo booday. Libaaxdii dhimatay buu waardiyeynahayaa. Labadii wiil dhexdoodiibuu ku dhacay, wuu kala caydhsaday, midba meel buu ka tuuray. Libaaxdii bakhtigoodii jidaalkii dhannaa wuu waardiyen jiray. Riquriyo wataa waagii dambe usoo kaco, adigu waa la waayay. Saddex iyo laba libaaxoo wada socota oo Quracshir meesha la yidhaahdo ayaguna ka soo baxa. Saddexdii wada socon jirtay labaa dhimatay. Dhuxulla eegga ayaamahan maana arag. Labadaa libaaxee wada socota midu markuu hasha qabsato ee ruuxa geela la jooga uu ku soo ordo, yuu hashii meel ka dambaysa geli, ruuxii hasha ku socday islaa waraabaha ka rush yuu ka hortegi mido. Libaaxda noocaasaa jirta.
Daqiiqadooyin ka hor ayaa goobtan ina loogu sheegay in la arkay isaga oo ku eryanayo doofaaro. Annaguna waxaanu baadi goobaynaa in mar uun ay kaamirada SRTV qabato libaaxa dullaafyoonaya kaymaha Dulqabow. Cadceeddii liiqa ayay gashay oo dhulku waa madow. Cabsidu waa ay sii xoogaysatay oo dhalinta magaalku inta badan kuma qanacsana jiifka hawdkani kulmistay halaqyada iyo xayawaanaadka dadcunka ah.
Maadaama kolley waa hejad, waa meel ay xoolo un ku dhaqan yihiin iyo ugaadh. Kolley maadaama ay joogaan masas waaweyn oo Qabri Dari hadda laga helo mas weyn oo dadka laaya ama xoolaha dila laga helo, libaax uu aad ugu badan yahay oo dadka aad eeg ruuxa artay weydiisaba, xalay baan arkay eegu raadkiisa halkan maray, halkanuu maray laleeyahay.
Maxaad dareemaysaa bal haddana caawa halka seexadka halkan caawa?
Caawa halkan seexadka anu wallaahi aad uguma faraxsani, laakiin sababtoo ah
Ilaa mar horena waad ka dardaarmaysa war halkan naga daaya.
Sababtoo ah intaan soo socdo dhan baan waxaan ku tali jiray inaan tagno meel magaalo leh ama guri ku badbaadin karaya. Sababtoo libaax halkan jooga waa libaax dadka qaadi jiray, waa libaax bartay hilibka inuu cuno, waa libaax saacad walba geel u gelaya.
Ruux bannaan jiifo oo gogol haysanin oo geel dhex jiifa, ayada badbaadadiisu way daran tahay.
Daran tahay.
Marka anugu waxaan dhihi lahaa, markaynu wakti ku caweysineen, caanaha cabneen, yar caweysino, inaan meel guri le oon seexan karayno aan tagno, maadaama naabarande geel dhex joogiisa ama libaax uu kuu soo dhacay.
Aad iyo
Ruuxaan arag ama hadduu ciyaabade uma dulqaadan karana, seexashana ma jirto.
Hay.
Marka anugu waxaan leeyahay, wakti markaan qaadano, een caweysino, een caanaha dhanno, ee geelu soo xaroodo kadib, meel aan inagu ku badbaadi karno, nafteenna ku ilaalin karno inaan tagno.
Wallaahi kolley arrinka dee idinku waad iska wadateen qorshaha, horta anigu idinkuma raacsanayn inaa caawa aan ma garanaysaay aan miyigan sidoo kale ay dadku aad u sheegayaan libaaxa, iyo sidoo kale waxaan maqlayay libaax mooyaane wax kale oo mas baa iyadan lagu sheegayey. Maskuna ma garanaysa isku halleyn ma leh. Waxaa weeye libaaxu ma garanaysaay qaar baa iska lahaa, xalay baan aragnay, xalay baa noogu dambeysay. Qaar baa iska lahaa adigoo iska cawisamiyey in soo dul istaagi. Dee kolley inaa sheekada un bay ku fiicantahay in libaaxa ma garanaysaaye libaax baan soo arkay iyo waxaas iyo haa, laakiin kuma fiicna in ma garanaysaay hadda xilliga waqti xaarka uu naga dhex bilaabo. Aamina ma aha, aamina ma aha. Marka anuu arrinkaa idinkuma raacsan inaan ma garanaysaay caawa aan xaggan joognaa inaan intaan iska yar caweysino, ma garanaysaay hadduu Ilaahay ku suubagel yahay aynu ka dheelmanaa ila qurux badan. Haddii ma garanaysaay waxyaaba badan haa.
Way ka fursan weydo, waa la seexday. Saad isku ilaalin talo?
Waxaa weeye dee arrinka horta kulle aan idinkuma raacsaniba in ma garanaysaay la seexdo, laakiin hadday ka fursan weydo dee nin seexan miyo anugu waan soo jeedahaya, nin seexan miyo anugu waan iska soo jeediya. Waxaa weeye nin difaac ku jiraa noqonaya oo is ilaalinaya. Markii lagu leeyahay eega libaax baa xalay aragnay oo xalay buu ma garanaysaa goobtan hadda aan joogno iyuu marayey, markii lagu leeyahay ama xalay buu neef usoo dhacay adoo xoolihii dee saana kale u dhex jooga oo ilaashanayay buu xoolihii dhankaa kala baxay, kamana celin karti. Marka inaad habaarto mooyaane kama celin karti. Marka waxaa weeye dee kolley Cabdisaaqow adi laftirkaagu saa aamayna noo fiicnayn in ma garanaysaaye dad qalabkooda sitana ma niine inaan ma garanaysaaye aan ka carrawno, aan ka gurno.
Ma dibaa iskugu laabanaad leedahay?
Haa, wadatashi dambe aan sameyno, kii hore anugu ila qurux badna idinkulamana jirin. Marka libaaxa waxaaba kasii daran maskan. Libaaxa mar hore meel koraabaad kasoo arki kartaa ama shanqadhiisaad maqli kartaa. Baalkan ama xayo waxaan laabta ku socdo oo dhanba dee ayaga laiskuma hadlayn karo, shanqadh ma leh oo hadduu Ilaahay ku suubagel yahay ayagoo ku dhex jooga unbaad iska arkaysaa. Midda kale waxaa waan maqlay baalkan hadda aan magaciisa sheegaynay, markaad magaciisa sheegaysa kaama dheerana waan maqlay arrinka ayada. Aad u sheegna ma fiicna. Aad u sheegna.
Marka hore aad sheegaysa maad ka laabatay?
Dee kolley sheegnaba hadda ma garanaysaa dad badan baan ka maqlay haddii ma garanaysaa magaciisa la sheego goobtaasi kama dheera.
Cabdirasaaqow, haddii aad tiraahdo caawa halkan ma joogna ama mataqaanaa ma seexana, ani aad bay u adagta Cabdirasaaqow, sababtoo ah inaan halkan seexanno mataqaanaa caafimaad ahaan iyo mataqaanaa mooraal ahaan wax walba si walba way fiican tahay. Laakiin saad arkaysa maanta waad arkaysa in lainoo sheegay inuu masas iyo mataqaanaa libaaxba ay joogaan. Marka Cabdirasaaqow, ani aad bay igu adagta halkan inaan seexano caawa. Fulaynimanagama aha oo waad ogtahay, ballamo badan baan iska leh, nin weyn baan ahay, fulaynimanagama he ballamo badan baan lahaa.
Waaya, neecawda iyo jawiga meesha bal ka waran iyada.
Jawigu aad buu macaan yahay. Saad arkaysa maanta mataqaanaa casaryihii likaynu ku casariyeynay. Marka jawi aad u macaan buu ahaa oo tii magaalada mataqaanaa lagaga raysan karo. Marka laakiin arrintan libaax iyo tan maskan aad.
Daawadayaasha maxaad leedahay?
Daawadayaasha waxaan leeyahay caawa jawigu aad buu noogu macaan yahay, laakiin arrinta mataqaanaa libaax iyo maska yuu welwel badan naga hayaa.
Laakiin halkaa ka dalxiisaad leedahay.
Ya, halkaa ka dalxiisan leeyahay.
Waaya, aad baad mahadsan tahay.
Libaax kolley nin dulqow joogay libaax waxaan maynay aad usi kala fogeyn.
Aad iyo aad.
Marka in bal horta aan is aragno anigii libaaxu caawa aad baan soo dhaweyn lahaa, maadaama oo ay tahay habeen koowaad eega ragga qaarkii ay ugu cusub tahay dulqabow ahaa.
Aad iyo aad.
In intaan caawa seexano aan la derisno bal gelijiriyowgaas hawdka jooga aan la seexano oon la derisno bal libaaxi iyagu qaabkay maarata ay u macaamilaan xitaa aan la derisno oon kala sheekaysano, aad baan soo dhaweynaya ana ku qanacsanaya.
Aad baa Waaya, aad baa mahadsan tahay. Xilligaaga sheekay.
Hadda ka hor anugu libaax aan haddee nin eeg hadday xitaa is arkaan ay isku cusub yihiin miyi.
Aad iyo aad.
Ama waxaan soo maray miyi, waan soo maray anoo yar baan soo maray. Waxaa jirtay waqti fog ad meelaha 7 8 sano meelahaas ayaan ahaa baan filayaa. Amna casar oo gaaban baa anoo reer ka soo baxay. Xaggan eega dusha meel naga soo horreysay wey.
Nogobtaa intayga aduun loo sii dhaadhicin ah aan ka soo baxay, meel keenaan ka soo baxay. Marka halkaasaan iska hor imaadnay saddex libaax wada socota. Marka xilligaa dee libaax ahaan maanu garanayn. Baal inta badan waxay shabahaan haramacadka. Anada ilmeer maadaama haramacad baan moodayay.
Intii aanu ku jirnay waraysiyada, waxaa guud ahaanba aanu weynay shanqadhii geela iyo guuxii geel jiraha, taasi oo cabsi hor leh nagu sii dhalisay, maadaama aqoon durugsan aanan u lahayn hawdkani cidlada ah. Baadigoob wakhti qaatay kadibna waxaa noo suura gashay in aanu helo xerooyin geel, balse aan weli lagu soo xaraynin geela. Saacaddu waa ay gurmaysaa, geeljirayaashuna waa xilligii ay soo xerogelin lahayeen geela. Ha yeeshee dhalinta magaalku waxa ay isu diyaarinayaan tartan dhex mara geeljiraha oo inta badan ah kuwa lagu tuhmo dhinaca dhaqanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan ku horreeyo su-aasheeda, waxaa weeye 100-ka neef ee geela ah, 100-ka neef ee geela ah maxaa loo yaqaanaa? Su-aasheeda taasay ku saabsan tahay. 100-ka neef ee geela ah maxaa loo yaqaanaa?
Haddii aad su-aasha ay weydiiseen oon isku dayo, 100-ka neefka geela waxa loo yaqaano waxaa weeye hal iyo riti, neef dhadig iyo neef lab.
100-ka geelaha waxaa loo yaqaano waa xubinka.
Waxaa weeye, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhalinyaradan walaalada ah su-aash baan weydiiyey. Su-aashii way isku dayeen, waxaa weeye si fiican bay iskugu dayeen, laakiin mayna ka jawaabin su-aasha siday ahayd. Marka haddii aan dib macnaha anigu aan uga jawaabo su-aashaas, waxay ahayd 100-ka neef ee geel ah macnaha magaca loo yaqaano. 100-ka geela waxaa loo yaqaanaa kadin.
Marka su-aashaan usoo dhigahayo waa su-aal geela ku saabsan. Su-aashaas oo ahaa awrka markuu qooqan yahay wuxuu geelu cuno in awrku cunin.
Haddii aan ka jawaabo su-aasha ayna weydiiyeen ee ahayd awrku markuu qooqan yahay ama awrku wuxuusan cunin ee geelu cuno, haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, waxaasi waa lafta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aashii walaalahii aan weydiiyey siday ahayd ay uga jawaabeen.
Waxaan la caweysimaynaa oon waqti la qaadanaynaa dhalinyarta walaaladanada ee xoolaha dhaqaysa, mataqaanaa miyiga chance u heshay inay joogaan xoolaha ku dhaqdaan. Marka su-aashaan weydiinaya waxaa weeyaan, lo'du markay 100 gaadho waxa la dhaho magaceeda?
Waxaas su-aal caadi asha ma aha waxaas. Su-aal asha ma aha waxaas. 100-ka 100 gaadho waxa loo yaqaano waa tiro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maadaama oo su-aashaan la weydiiyey, loodana anaa dhaqano, annagu aan geeleenahay, laakiinse xubinta loo yaqaan ma naqaano annagu.
Dhaqanka baadiyaha, xoolaha meesha dhaqadka lo'da iyo geelaba, xubinka waxaan u naqaan anu ma aqaano kuna.
Dhalinyarta walaalaha nahay ee ku soo barbaartay miyiga Su-aashii aan weydiiyey ee garan waayeen waa 100-ka neef ee lo'daha waxa la dhaho magac ay leeyihiin. Waxaa la dhahaa 100-ka neef ee lo'daha magaca loo yaqaano waxaa weeyaan fadhi baa la dhahaa.
Waxaan su-aal weydiinhayaa dhallinyarada magaalada ku soo barbaartay ee magaaradaya. Waxaan su-aalaha weydiinhayaa su-aashaas oo ah xilliga geelo inta bilood uu isku dhalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha adeerkiina weydiiyey haddaan isku dayo jawaabteeda, inta uu geela ku dhalo waa 12 bilood.
Walaalahay dhallinyarada su-aasha aan weydiiyey way garan waayeen. Geela wuxuu ku dhalaa 12 bilood iyo 15 habeen.
Hagaag, su-aasha aan usoo bandhigayo wiilashaan ilma adeerka nahay iyo sidoo kale adeeradayba dhinaca miyiga ku soo koray waxaa weeyaan 100-ka fardaha ah maxaa loo yaqaanaa? 100-ka fardaha, farduhu markuu 100 gaadho maxaa loo yaqaanaa?
Haddii ay su-aasha ay weydiiyeen dhallinyarta magaalada ka timid ee walaalahaya, su-aashaasi su-aalaan garanaya ma aha.
Su-aasha ay wiilashanuna weydiiyeen walaaladana ee reer magaalka ah, annagu fardamaana hadda ka hor soo dhaqanin, mana naqaano tiro fardaa waxa loo yaqaano.
Waa tahay, waxaan weydiiyey walaaladay su-aal ah 100-ka neef ee fardaha ah maxaa loo yaqaanaa? Runtii way isku dayeen oo way garan waayeen, maadaama ay sheegeen inaysan dhaqanin, laakiin waxaa loo yaqaanaa marka ay farduhu 100 gaadhaan wagan baa loo yaqaanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan su-aalayaa dhallinyaradan magaalada ka timid ee walaaladay ah su-aal ah geelu 12-ka xubnood ee isku xiga uu leeyahay.
Su-aasha oo ahaa geelu 12-ka xubnood ee isku xiga uu leeyahay haddaan iyo meesha uu ku leeyahay haddaan isku dayo, kolley ana waxaan u malaynayaa waa luqunta.
Su-aashii aan weydiiyey walaaladay oo magaalada ka yimid ee ahayd 12-ka xubnood, 12-ka xubnood ee geelu leeyahay ee isku xigta way garan waayeen. Waxaa weeye haddaan u sheego waa hunguriga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan weydiiyo dhalinyarta ku barbaartay mataqaanaa miyiga, inaan su-aashaan rabo inaan weydiiyo waxaa weeyaan geelu imse nooc buu u qaybsamaa? Su-aashaan iga jawaabta mar rabo.
Walaalahay su-aasha ay weydiiyeen haddii aan oga jawaabo geelu intuu ka kooban yahay nooca, waxaa weeye geelu aydin iyo godib ka kooban yahay.
Su-aashii aan weydiiyey walaalahay mataqaanaa ee ahayd geelu imse u qaybsamaa, sida ahayd bay uga jawaabeen.
Waxaan walaalahay weydiinhayaa dhirta dhulka ku yaalla ee geedaha ah inta nooc ay ka kooban yihiin.
Okay, haddii aan isku dayo su-aasha ayna weydiiyeen dhalinyarta walaalahana ah ee kasoo jeeda dhinaca miyiga ama dhaqanka miyiga, oo su-aashaasi ahayd dhirtu inta nooc ay u qaybsanto, kolley aniga haddii aan isku dayo dhirtu waxay u qaybsantaa labo, waa geed qodax leh iyo geed aan qodax lahayn.
Kolley su-aasha ay na weydiiyeen dadkan dhallinyaradan aan tartamayna xagga kasoo jeeda miyiga, jawaabta uu siiyey walaalkay aad baan ugu qanacsanahay ee ah geedaha waxay u qaybsamaan mid qodax leh iyo mid aan qodax lahayn.
Mayna ka jawaabin. Waxa weeyaan saddex weeyaan geeduhu: mid qodax leh, mid caana leh, mid caara leh.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkii caweyska ahaa ee su-aale isweydiinta ee ka dhacay agagaarka Xerogeel oo markaasi ku taalla aagga Dulqabow, gaar ahaan qaalida Qabri Dari, wuxuu ku soo ekaaday shan su-aalood oo markaasi annagu aanu weydiinay. Saddex ka mida way garan waayeen. Si lamida iyagana shan su-aalood oo ayna weydiiyeen saddex ka mida ayaanu markaasi garan weynay, taasi oo markaasi barbardhac ka dhigtay barnaamijkii caweysinka ahaa ee su-aale isweydiinta ahaa ee markaasi dhex maray dhalinyarada magaalada iyo sidoo kale maxaan ku dhahay kuwa miyiga. Runtii caweys aad u qurux badan buu ahaa, wakti aad u qurux badan iyo faa'iidooyinba waanu kala faa'iidnay. Caawa waxaanu seexanaynaa hadda saqbadhbarkiibaa dhow oo wakti dambe baanu maraynaa. Welina caweyskanaga ma dhammaanin, maadaama dad xiisoonaya aanu nahay, inaanu iska dhaantayno, in aanu maxaan ku dhahay farxad aanu wadaagno, maadaama in badan magaaladii iyo qayladeedii aanu xoogaa ka soo fogaanay, inaanu maskaxda dejisanana aanu markaasi u nimid, guud ahaana aanu wax ka baranno arrimaha geela iyo guud ahaanba dhaqanka miyiga. Waxaa Ku jirnaa ilaa hadda, ilaa berrina aanu ku jiri doonno hadduu Eebbe idmo. Runtii jawi aad u qurux badan oo markaasi dhinaca miyiga iyo neecawda udgoon ee markaasi hawdka dulqabow. Tartanku shan shan su'aalood ayuu ahaa, balse barbardhac ayuu ku soo idlaaday. Laakiinse geeljiruhu mid sidaasi ku hadha ma ahani, waxa ay dalbadeen tartanka dhaantada oo u ekaa mid 0% lagu garaacay reer magaalka.
Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo, dabci fiican iyo diinkuray leeyihiin, dabci fiican iyo diinkuray leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo, dabci fiican iyo diinkuray leeyihiin, dabci fiican iyo diinkuray leeyihiin. Daawo iyo libaanta calada afdheer iyo dalag shabe laba loogu deeq, iyo dalag shabe laba loogu deeq. Daawo iyo libaanta calada afdheer iyo dalag shabe laba loogu deeq, iyo dalag shabe laba loogu deeq.
Waryaa, waryaa, kac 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 kac, waryaa, tos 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 tos. Ama xilliga tiftan.
Isha geeljiruhu waxa ay ku doogsato, araggeeduna uu ku samaado waa hasha, gaar ahaan xilliga aaranka ah ee arladu cusub midhan tahay, kolkaas oo geela dhogor cusub u fuusho, baar qurxoon oo neecawdu ku ciyaartana u soo baxo. Geelu waa mid dhaqidiisa iyo dhaqaalayntiisuba u baahan rag aan hoh iyo cakutoona odhan ah, wiilal aan waaban oo wadnahoodu galowda aqoon iyo waayeel aan talada la weydaarin intaba. Daawadayaal, goobtaanu soconno waa jiirta Boodaley. Guud ahaanna waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu markaasi kusoo qaadanaynay amaba aanu isku barbardhigaynay nolosha magaalada iyo miyiga. Barnaamijkan waxaan aada uga mahad celinaynaa runtii oo kaalin weyn ka qaatay guddoomiyaha degmada Boodaley oo garabkayga taagan, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo runtii ayna noo suura gasheen barnaamijkani quruxda badan in aanu markaasi la-aantiis aanu idiin soo gudbinno. Sidoo kale iyagana waxaa qayb ka ahaa oo dhinaca magaalada markaasi aanu ka wada soconnay dhalinyarada Khadar Xuseen iyo Kamaaldiin, oo iyagana runtii iyagana barnaamijka qayb libaaxle ka qaatay. Guddoomiyaha gobolka Qoraxe Fu'aad Yuusuf sidoo kale waanu u mahad celinaynaa.
Guud ahaan tayo barnaamijkan oo aan markaasi idiin soo diyaariyey, islamarkaasina aan idinla socodsiinaya anigu ah Cabdirasaaq Ibraahim Claas, Cabdirasaaq Daaja, iyo dhinaca kaamirada qurxoon oo markaasi isagana uu ka qayb qaadanayay Cabdiraxmaan Nashaad. Guud ahaan tayo isku duuban iyo guud ahaan bahda SRTV ba waxaanu idinku dhaafaynaa barnaamij noocan oo kala inta aynu dib hawada ugu kulmi doonno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.